Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga saaka, sheekooyinka xiisaha leh ayaan soo ururin doonaa islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Updatekiibaa ka qeyb ah kadib markii Dembele 100 milyan lacagtiisii ay tagtay. Barça iyo weliba PSG, maxaa u xala? Maxaa ka cusub? Weliba Arsenal oo soo wadata Maradona. Wax badan baan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, aroore suuban. Barnaamijku waa Maxaa Cusub. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyay, weliba iPhone 15 ayay iyagu ku ballan qaadayaan in ay kay ku heli doonaan. Weliba noqo qofka ugu horeeya, booking numberka la xiriir oo noqdo qofka ugu horeeya ku dheh. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool waqti xaadirkan waxay diradda saareysaa sidii center back ay usoo qaadan lahayd. Taa inay u baahan tahay shaki badan ma gelinayno. Shabakada Metro ee wadankaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa Liverpool waqti xaadirkan inay wadahadal kula jirto kooxda kubadda cagta West Ham, waxaanay dooneysaa inay kasoo qaadato canug daayar oo la yidhaahdo Amar Nalo. Idinku 16 jir iyo 14 jir iyo 18 jir waxba idima galaane, wax weyn keensada ama dadka banaanka ka mar. Ha idinka ma City, ma Arsenal, ma waxa ma adiga Nalo iyo ma kula tartami kartaa? Marka waxa aqliga galayo maaragtay macquula baa laga hadlayaa. Marka Liverpool saxiixaas bay markaa diradda saareysaa, way dooneysaa in safkeeda ay keento. Markaasi habeenkii xalay tole waxaa soo baxay warar ku saabsan Victor Osimhen in adiga kubadda cagta ee Al Hilaal Asacuudi ay dooneyso inay qaadato. Ha Victor marka la qaato maxaa haraya dunida kubadda cagta? Maxaa u haraya marka? Ha in la isweydiiyo waa loo baahan yahay. Maxaa u haraya? Kubaddii dhan waa soo dhamaatay, macnaha Yurub waa laga soo dhamaaday waayo. Football Italia waxay qoreysaa warbixino ku saabsan laacibkan dalab in markaasi uu kaga yimid Sacuudi Arabia. Napoli ayaana miiska lahor dhigay, 140 milyan baa la tilmaamaya. Dabcan abaalmarina baa la siin doonaa lafsadiis, xilaareed kasta 60 milyan buu leeyahay abaalmarinaa. Keligii wuxuu sheegay anigu wax niyada aan u hayo tijaabada Sacuudiga ma jiraan buu yidhi. Sacuudiga Ballon d'Or hadda iga jiraa buu leeyahay, ama markaasi the best ninka Ballon d'Or balaayaan rabaaye ha nagu kala wada buu leeyahay. Marka odaygii Virgil van Dijk ahaa waa la boqray oo kabtankii kooxda baa lagu wareejiyey Milner galab galab iyo Henderson. Henderson waxa waaye kubadda cagtu waa wax cajiiba. Ninkii Suarez ahaa maalin maalmaha ka mida muxuu yidhi mataqaana? Kubadda garoonka ma loo baasi jirin, qolka labiskan waa ku cayn jira, ku afrigaadin jira. I baas hadduu yidhahdana uma baasi jirin. Markaas ninkaa baa kabtan noqday. Marka subxaana mali biqudrati qaadir, ninkaa hadda maanta waxaa kala wareegay Virgil van Dijk. Muxuu yidhi mataqaanaa? Maalin aan ku faanayo waayo buu yidhi, aniga iyo qoyskayga iyo weliba caruurteyda iyo qoyskayga guud ahaanba ma dareemi kara, dareen gaara baan dareemaya buu yidhi, dareenkan dadka o dhan ma wada dareemi karaan. Wuxuu yidhi waan ku faanayaa anigoo hogaamiyaha xulka ah, hogaamiyaha Liverpool, arrin la sifayn karo maba aha buu leeyahy. Marka wuxuu yihi midaan ku faana bay noqonaysaayo, weliba xataa aan waayihii kusii wado meelaha kufkuf banooni fiican dhilcidaan haddii maaragtay wixii lacaga shubeen ha ka inkaarsan. Aawey Rebecca Tavares, gabadha saaxiibadda ay ahaayeen ninkii ahaa Fabinho, ama gabadha u dhaxdaba haweeneyda wadaaga yihiin Fabinho, ayaa si maadeysi ah ugu jawaabtay Itixaad. Offside bay gelaysaa moogta iyagu feri. Waxaa qoladii ay soo dhigtay marka waxay yidhaahdeen Sacuudiga waxay soo dhigeen marka maadaama Itixaad oo numuur baa la yihahda, shabeelladu baa la hirmacaydiyada marka iyo ama shabeellada fahda oo hirmacad ku yahy, laakiin iyagu maxay yidhahdeen mataqaanaya? Yaa numuur naxnu qaadimuun, shabeelladiyey naxnu anagu waan soo soconnaa.
Kilaabuna qaadima kadalik, eeyahayn waa soo socda bay leedahay. Marka ma joogsanayso. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay hadda ka shaqeynaysaa bedelka Cuthmaan Dembele. Barcelona ayaa la tilmaamayaa hadda inay ku fakarayso siday usoo qaadan lahayd laacibkan. Haatan boqolkiiba markaa boqolkiiba horto 50 bay lacagta ahayd, hadda 100% bay noqotay. Macnaha 100 milyan baa hadda lagu iibinayaa, sababtoo ah xalitor waa 6 saac. Haddii ay heli lahayd PSG lacagtaas La Liga geyn lahayd, waa lagu kala bixi lahaa. Barcelona hadda waxay bilowday xal munaasab inay u hesho, isla markaana Cuthmaan Dembele inuu bixitaankiisa. Markaa hadduu hadal baa bilowday, isagu wuxuu rabaa in lala hadlo PSG. Wuxuu PSG waa la heshiiyey, la hadla, ma diideen xilaareedka dambilaasha ku baxa aniga, warkiisu waa cad yahay. Haddaba laacibku wuxuu ku fakeray ilbiriqsi isku bedelaya isagu. Kan oo kale sanad sanad ma galo, 5 sano jug hal mar ka siiso waa qaaca ka kici. Marka isagu wax kale ma galo. Haddaba Joao Felix ayaa leeyahay bedelkiisa bay ka dhigan doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, warbaahinta Catalonia ayaana sidaas ku waramaysa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa horyaalka markaa Maraykanka waa laga yaabanya, MLS-ka Maraykanku halka kulno Messi baa lasoo xaadiraa. Kubadda cagta Maraykanka aad baa looga xiiseeyaa. 82,000 baa daawanaysa iyo 2,262 ruux kulankii Man United. 82,026 ruux baa daawanaysa Clasico. 82,000 baa daawanaysa LFS, marka Galaxy kuwii ahaa iyo Los Angeles, marka labaduba. Marka kubaddu waa cajiib xaggaas. Marka waxaa leeyahay 50 cisho ayaa nooga harsan koobka UEFA Champions League in dib loo baaso, isla markaana xilciyaareedka City baa difaacanayso. Waan arki doonaa Bruno Fernandes iyo waa Odegaard iyo dad meelaha ma aragta lagu arki jirin aa arki doontaa iska oo dul qaadanaysa yeelaysaa de dad aad arki jirin baa arkaysaa, mid arki jirtayna ma arkaysa, waa la baafina. Salax Salax iyo Liverpool Liverpool iyo waxaa shaqa mukula meelaha khamiise iyo ka ciyaaran. Maxaa daba dhigay Bruno Champions League? Maxaa shaqadooda ka dhigay? Waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha usoo ciyaaray PSG iyo weliba Barcelona ka tegay, PSG ku biiray. Dani Alves wuu ka tegay, wuu ku biiray. Ronaldinho, Messi, Ibrahimovic, Neymar iyo Mota. Dembele laacib kale buu noqonayaa oo isagu u ciyaaray Barcelona, kadibna ku biiray kooxda PSG. Almost heshiis wuu la gaaray, laakiin heshiiska hadda waxaa xukunta Barcelona oo 100 milyan waa qiimaha ay noqonaysaa. Haddii waxaa laga yaaba inay wax ka dhinto 78 iyo 60 iyo 80 meelahaas inay ka siiso Dembele, sidaas ay ku qaataan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa difaaca center back-ga, waxaana wiilkaasi Erik ten Hag u arkayaa mid shubo ugu yaraan Maguire u dhaamo. Waa canug daayar Premier League laga xiiseeyo. Marka waan arki doonaa. Waxaa la yidhaahdaa Jarrad markaasi Braithwaite oo kale, Branthwaite oo kale, sidoo kale Jean Clair Todibo ayadana war Todibo kusoo qaata. Kaas waxay dhamaay kan kale wax kale wax ku dhex jira male kan kale. Nadiga kubadda cagtahay markaasi PSG iyo weliba markaasi Bayer oo lagu kala baxaya. Horta Bayer ayaa hogaaminaysa hardanka Harry Kane. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan warar positive ah, sida Daily Mail saakay sheegaysay. Waxay leedahay positive ayay ahaayeen saacadii lasoo dhaafay wadahadaladii iyo xiriirkii dhex maray labada dhinac, teleefanadii ay ku wada hadlayeen. Yani wax positive ah ayaa laga qoray, macnaha wax hadda wanaagsan oo rajo ah ayaa laga arkaya, wax darajo beel ah lama sheegin. Marka Harry Kane halka buu aadi karaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa leeyahay Arsenal waxay xiiseynaysaa wiilkii Kvaradona ahaa. Ha Arsenal oo sana tabar loo leeyahay, Kvaradona haddii loogu sii daro intee laga gelaya Arsenal? Aniga kaas haddii loogu daro horyaalka fartaa ka saaraya iyadoon la gaarinba. Arsenal maa dabar lagu artay? Arsenal qadka dhex maarta fiirade, Partey iyo Rice baa lagu soo dhigaya oo goosh difaac waa aragtay, fiiri garbeed. War Arsenal haddii horyaalka lagula tartamo waa arki doonaa. Nadiga kubadda cagtahay markaasi PSG ayaa xalay tole niyajab weyn ka qaaday suuqa kadib markii uu soo xirmay markaa waktigii ay haysteen ninkii Kylian Mbappe ahaa in heshiiska ugu daraan extendiga ha optionkii extendiga ahaa PSG contractigiisu ee laga dhigi lahaa June 2025-ka xalay buu soo dhamaaday. Deadline wuxuu ahaa July, marka option waqtigaas buu furnaa bes, hadduu uu xirmay. Hadda contract officially ahaan expires 2024. Hadda maxaa xala? Inay la heshiiso 5 sano buu ku dari karaa hadduu rabo, laakiin waa heshiis. Markaa Qodob hadda marka waa isku soo dhamaatay. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay bushgaraynaysaa Folarin Balogun. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka in iyagu ay soo qaataan wiilka cajiibka ah ee Folarin Balogun. Sidoo kale ogsoonow, Gianluca Scamacca ba internet raadinaysaa marka kooxdii Inter Milan ahayd. Internet ba haatee, macnaha Inter Milano waxay raadinaysaa Gianluca Scamacca. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Sadio Mane ayaa tijaabada caafimaadka xalaytole kaga gudbay magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta. Wuxuu noqday laacib markaasi Al Nasriya. Maanta ayaa la saxiixayaa, documentidii waa la diyaariyey. Here we go buu leeyahay Fabrizio Romano. Sadio Mane, Al Nasri Sacuudi, sheekadaas waa soo dhamaatay. Al Nasri iyo Sadio waa is heleen. Markaas Real Sociedad waxay danaynaysaa Andre Silva, waa taqaanaano. Marka Mbappe qodobkaas aan idiin sheego waaye. Marka Dembele waaba ka warradeystaano 50-ka milyan qodobkii ahaa xalay waa kasoo dhamaaday, waqtigii baa ku dhacay. PSG waxay ka fakeraysaa xalkeedu. Scamacca Inter baa laga yaaba inuu aado. Liverpool darteed cabsi laga qabo baa marka Colwill loo siiyey 100 iyo xoogaa uu qaadanayo toddobaadkii iyo shaafto kale. Xalay Fabinho waa lagu dhawaaqay. Marka wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Julian Araujo Las Palmas buu u safriyaa. Marka isaguna waa ka Dusan Vlahovic Chelsea buu aadi doonaa, halkan adiga kubadda cagta markaasi Juventus ay qaadan doonto ninkii ahaa Romelu Lukaku. Wararkii ugu dambeeyey weliba cunugii Alex Collado Sacuudiga buu aadi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey baa sidaas tilmaamaya. Kuwani waxaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Intaan ku kulmi doono warar kuwan lamid a, meel kastoo aad joogtaan, salaam.